Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida, waxaana dul istaagi doonaa inta aan barnaamijka ku jirno, haddii Rabbi qadaro, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo dabcan la sheegay inay ka dhaceen qaraxyo isla markaasi lagu beegsanayay qaar ka mid a jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana jidka Maka Almukarama. Sidoo kale xerada Xalane ayaa la sheegay in ay qaraxyo iyaguna ka dhaceen oo aan dul istaagi doonaa. Waxaa kale oo aan dul istaagi doonaa inta barnaamijku socdo, haddii Rabbi qadaro, xukuumadda dowlad goboleedka Puntland oo war cajiiba kasoo saartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay qortay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay tababareen qaar ka mida dalalka saaxiibka la-ah dalka Soomaaliya. Sidoo kale inta barnaamijku socda waxaanu dul istaagi doonaa oo aan ka hadli doonaa ama aan idiin iftiimin doonaa arrin aan hubo in intiina badan ay ka dahsoon tahay ama ay ka qarsoon tahay, laakiin u baahan in la sheego. Arrintaasi waa xidhiidhkii Itoobiya iyo Soomaaliya oo dabcan madmadow soo kala dhex galay, sababo la xidhiidha biyaha webiga Niil ama muranka u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya. Arrintaasi ayuuna la xidhiidhay safarkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu shalay saacado kooban ku tegey magaalada Addis Ababa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan kor istaagi doonaa. Barre Ilkacas oo ila joogana waa inoo jeexjeexi doonaa. Soo dhowo, Barro.
Nuur, aad mahadsan tahay. Taariikhda waa 18-ka Maarso sanadka 2020-ka.
Khayr Allah ka dhigo.
Khayr Allah ka dhigo. Haddii aan u gudagolno qodobka ugu horeeya barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo, dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dadka degan agagaarka jidka Maka Almukarama ee madaxtooyada gala, yaa saaka waa beriga ka hor waxa ay maqleen jugta qaraxyo waaweyn oo wadada gilgilay. Kadibna waxaa xigtay rasaas. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya, Nuurow, qaraxyadaasi iyo waxa ay ahaayeen. Sidaan ognahay, magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama, dowladda waxay ku xirtay kaamerooyinka CCTV da loo yaqaano, kaamerooyinka waxa weeye wax duuba.
Wax duuba.
Oo dabcan waxa weeye dowladdu dabcan ay u tala gashay in ay ku ilaaliso Oo ay kula socoto dhaqdhaqaaqa wadada Maka Almukarama, maadaama wadadan ay gasho madaxtooyada qaranka.
kula socoto.
Maaha markii labaad ee qaraxyo ay ka dhacaan wadada Maka Almukarama, gaar ahaan lala beegsado kaamerooyinka qarsoon ee ku xiran wadada Maka Almukarama. Waa markii labaad. Saaka subaxii hore waa beriga ka hor qaraxyo waaweyn ayaa lala eegtay kaamerooyinka ku xiran wadada Maka Almukarama ee madaxtooyada gasha, taas oo dadka ay aada waxa weye u dareemeen jugta culus ee qaraxyadaasi. Kadibna waxaa la sheegay in rasaas ay xigtay. Ilaa iyo hadda laamaha amniga maysan soo warinin wax warahna maynan kasoo saareen wax khasaare nafeeda oo ka dhashay, marka laga reebo qaraxyadaasi in ay burburiyeen kaamerooyinka ku xirnaa wadada Maka Almukarama ee madaxtooyada gasha. Dabcan Urow, shalayna waxaad maqlaysay in dabcan ay qaraxyo ka dhaceen xarunta Xalane, oo dabcan dadka qaar xitaa ay ku tilmaamaan meel waxa weeye u eg dal ku dhex yaalla dal kale, oo dabcan hay-adaha maaragtay samafalka iyo dalalkan shisheeye safaaradahoodii ay xarun ku leeyihiin, oo in badan dowladda xitaa la sheego inaysan wax badan war ka haynin halkaasi waxa ka jira iyo wax ka socda. Xoogga Al-Shabaab baa war ay soo saareen sheegay in iyagu ay ka dambeeyeen arrintaas ama qaraxyadaasi. Marka laga reebo qaraxyadan hadda ugu dambeeyey, Muqdisho waa ay jiraan marka qaarkood dilal qorshaysan oo ka dhaca, laakiin muddooyinka hadda u dambeeyey ma jirin, Nuurow, qaraxyo waaweyn oo laga maqlay. Waxaan filayaa 28-kii December qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye, wadada Afgooye aada, oo dad badan ay ku dhinteen. Qaraxaas baa ugu dambeeyey wax qarax weyn ahaa oo magaalada Muqdisho ka dhaca. Intii ka dambeeyey dhacdooyin dabcan way jireen ka dhacayay, laakiin wixii ka dambeeyey waxa weeye magaalada waxaa moodaa Muqdisho in ay xasiloonayd oo ay nabad ahayd oo aysan jirin dhibaatooyin waaweyn oo ka dhacay. Way jiraan marka qaarkood ciidamada oo maaragtay uu muran iyo maarata gacanka hadal uu dhex maro iyo dilalka qorshaysan oo iyagoo inta badan aan xadba lahayn oo Muqdisho inta badan ka dhaca. Laakiin waxaa moodaa dhacdooyinkii waaweynaa ee Muqdisho aadka waxa weeye sanadihii u dambeeyey burburka kadib lagu bartay, gaar ahaan markii ciidanka Etoobiya 2006-dii ay soo galeen kadib, qaraxyadii iyo dhibaatooyinka looga bartay Muqdisho inay waxa weeye ka nadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Taasna waxaan filayaa dadka reer Muqdisho inay waxa weeye aad ay ugu diirsadeen Nabadgelyada iyo xasiloonida ay dareemayaan. Marka qaraxyada waxay noqdeen, Nuuro, kuwa waxa weeye dadka waxa weeye xasuusiyey waxyaabihii hore ee dhacayay, maadaama muddo ay dhagahooda ka maqnaayeen qaraxyo iyo maaragtay waxyaabo noocan oo kaleeta.
Aad iyo aad. Jabjacdan iyo gariirkan.
Aad iyo aad.
Hay.
Dadka qaar waxay dhahaanba waaban ku raaxaysanaa intaan u barannay ba haddaan waxoogaa maqli weyn waxma dhahaynaaba, ah, maanta maxaa dhacay, ma inaga waxeeyaan.
Hay.
Laakiin kolleyba jugtaasi hadday adiga ay maqal kugu tahay, kolleyba meel bay ku dhacaysaa, dad un bay waxbay saameynaysaa.
Aad iyo aad.
Marka cidina uma fiicno. Ilahi subxana watacala waxaan ka rajaynaynaa in waxaa weeye inta uu qaraxyada Soomaaliya iyo Muqdishoba uga ekay. Muqdisho dabcan waxay ahayd meesha ugu daran ee waxa weye dhiiggu ku daadanaya, dhibaatooyinka iyo qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ay ka dhacayeen. Marka waxaan rajaynaynaa in waxaa weeye bal ay dhammaadaan oo Soomaaliduna ay isfahanto. Intaas qodobkaas markaan uga gudubno, Nuurow, haddii aan dhankaas iyo Puntland aadno, Puntland dabcan waa kii shirkii wadatashiga uu ku soo dhammaaday magaalada Garowe daraad, oo war-saxaafadeedka ama maaragtay warmurtiyeedka laga soo saaray, oo wasiirkii hore arrimaha gudaha ee federaalka Cabdifaarax Juxa uu ka hor akhriyay xubnihii iyo maaragtay madaxdii iyo shacabkii ka soo qayb galay shirweynihii Puntland oo muddo 3 maalmood magaalada Garowe ka socday. Shirkaas dabcan markii uu qodobada qaar waxaad moodeysa in xubnihii harag dhanka federaalka ka socday ka soo qayb galay in waxa weeye ay waxoogaa yaraha suurgasanaayeen mararkii u dambeysay qodobada qaar oo ay qaylo afka furteen.
Hay.
Qaarkood waxaa laga yaabaa inay dowladda federaalka iyo madaxdeeda ka cabsanayn oo ay lahaayeen sidee baa idinkoo goobtii fadhiya na loogu garaaci karaa, na loogu bahdili karaa, oo qodobo noocaas oo xasaasi ah loo soo saari karaa.
Hay.
Marka xitaa waa artaan umalaynhayaa Somaliland oo kaleeto xitaa waxay ka bixisay falcelin oo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee federaalka oo dabcan isagu Puntland ka soo jeeda oo shirka ka hadlay ayaa dhaliilo u jeediyey Puntland, oo waxyaabahu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in waxaa ka mid ah Somaliland dhaliilo u jeediyey. Waxyaabahu ka hadlan waxaa ka mid ahaa si loo midoobo dib lasugu soo laabtay in Somaliland waxaa weeye loo adeegsado hab military ama tallaabo laga qaado. Taas waxa weeye Faysal Cali Waraabe shalay
Xaguu joogaa ninkaas?
shirka Garow ka hadlayay, waxa weeye wadatashiga ee reer Puntland. Taas marka reer Puntland waa Somaliland waxbay jawaab bay ka bixisay.
Hay.
Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbiga UCIDA wuxuu yidhi waan qabsanaynaa buu yidhi Puntland.
Yaa markiiba u jawaabay? Garow.
Sidoo kalete mid ka mid ah wasiirada Somaliland baa isagana ka hadlo, jawaab ka bixiyey hadalladaasi.
Waay.
Marka kulankaasi dabcan ama shirkaasi wadatashiga ee reer Puntland ee daraad lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, warmurtiyada ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in dowladda Federaalka Soomaaliya ciidanka la qorayo uu yahay ciidan gaar ah oo dhinac ka raran, oo aan ahayn ciidan loo dhan yahay oo dhammaan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed aan laga wada qaybgelin ama beelaha Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya aan ognahay in waxeedu uu yahay 4.5, oo haddii ciidan la dhisayay, haddii xilal dowladeed iyo kuraas la qaybsanayaba ay tahay in lagu qaybsado qaabkan 4.5-ka. Inkastoo xisbiya la sameeyey, laakiin weli wadadii looga gudbi lahaa waxa weeye lama jeexin oo waxa weeye lagama gudbin si maaragtay ay saamiladii siyaasadeed ay isku wada raacsan yihiin. Marka Puntland marka waxay sheegtay in ay aada uga soo horjeedo nidaamka dowladda federaalka ciidamada u qoreyso. 2017-kii baa, Nuuro, lagu heshiiyey, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku heshiiyeen in ciidan qaran la qoro, ciidankaas oo ka kala imanaya dhammaanba maamul goboleedyada iyo waxa weeye dowladda federaalka deegaanada ay gacanta ku hayso. Marka macnaheedu wuxuu yahay haddii ciidan isku dhaf ah oo ciidan qaran ah la qorayo, in waxaa weeye Jubbaland ciidan laga keeno, Puntland ciidan laga keeno, Galmudug laga keeno, Koonfur Galbeed laga keeno, Hirshabeelle laga keeno, dhammaanba deegaanada Soomaalida laga keeno, markaas uu noqdo ciidan isku dhafan oo aan ahayn beel gaara. Laakiin Puntland waxay leedahay dowladda federaalka waxay jebisay sharcigii iyo wixii lagu heshiiyey, oo waxay qoraysaa ciidan hal beel ah oo dhinac ka raran. Maysan dabcan sheegin beeshu yahay magaca maysan sheegin, laakiin adiga waxa weeye waxaa laga yaabaa waxyaabaha si arrimo jira qaarkood
Beeshuya. Tusaale ciidankii madaxtooyada kalea laga yaabaa inay tusaale soo qaadanayaan.
inay tusaale soo qaataan baa laga yaabaa, inkastoo aysan si toosa ciidankaas aysan u sheegin oo aysan u xusin.
U sheegin.
Hal beel inay magaceeda sheegaan dee dabcan ma qurux badno, laakiin si dadban bay u yidhaahdeen ciidanka hadda la qorayo dowladda federaalka ay qorayso waa ciidan ka baxsan habkii lagu heshiiyey 2017-kii, waana ciidan hal dhinac ka raran oo hal beelaha oo aysan u dhamayn dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaalida. Marka eedahaas baa ay u jeedisay Puntland dowladda Federaalka Soomaaliya iyo gaar ahaan ciidamada la qorayo. Sidoo kale, Nuur, waxaa jirta Puntland hadalkeeda markaad sii fiiriso, si tixraacdo, waxaa jira iyadana madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar isagana uu Muqdisho ka hadlayay sanadkii la soo dhaafay, wuxuu sheegay ciidanka la qoro inuu yahay ciidan habeen la qoro.
Oo waxa weeye ay jirto mugdi fara badan oo ku jira ciidan habeenkii la qorayo oo habeenkii la qaadayo, oo waxa weeye aan shacabka Soomaaliyeed aysan war ka hayn, oo loo baahan yahay ciidanka la qorayo inuu yahay ciidan la isla ogyahay oo la wada ogyahay, oo dowladda federaalkana waxeeda u noqdo wax cad oo waxa weeye. Laakiin waxyaabaha qaarkood oo soo baxaya marka aad fiiriso iyo siyaasiyiinta qaarkood iyo mas'uuliyiinta qaar waxyaabaha ka soo baxaya yaa keenaya in maarata shaki uu ka yimaado qaabka ciidanka loo qoro. Waad ogeyd oo dabcan xildhibaan Mahad Salaad xitaa maalin lowto qoraal dheer buu soo dhigay, xildhibaanada mucaaradka Galmudug ka soo jeeda ayuu ka mid yahay, oo ku aadanaa in ciidankii madaxtooyada ilaalin jiray, oo dabcan isaga marka uu yidhi Hawiyey ahaayeen ama ciidan maaragtay Banaadir baan reer Muqdisho ahayn, in laga qaaday madaxtooyada oo waxaa weeye la wareejiyo oo goboladan waxaa weeye Shabeellooyinka loo wareejiyey, halka ciidamo Geda laga keenay waxa weeye la keenay madaxtooyadii oo ay ilaalinayaan, taasoo marka u tusinaya ciidanka Geda laga keenay inuu yahay ciidan madaxweynaha la beel ahaa, halka ciidamadii madaxweynayaashii hore la beesha ahaayee muddo soo ilaalinaya madaxtooyada koofiyad cas ahaana waxa weeye madaxtooyada ee reer Muqdisho ahaana laga qaaday
Banaadir ba. Xildhibaanku marka tusaale haddii madax hadduu qiraya way madaxweynayaashii hore in ciidan reerkooda ilaalinaya, kana in ciidan reerkooda ilaaliyo muxuu ku diidaya?
Tusaale ahaan adiga macnaha magaalada Muqdisho dee dabcan waa horta waa magaalo caasimad Soomaaliyeed wey, laakiin madaxweynayaashii hore ciidanka hadda koofiyad casta magaalada ama madaxtooyada ilaalinaya waxay ahaayeen ciidan reer Muqdisho ay ahaayeen, laakiin ciidan kale markii meel kale laga keeno ay waxaa weeye madaxtooyadii oo ciidankii kale tan waxaa weeye laga qaado meesha, taas waxaa weeye su'aal dhalinaysa.
Meesha kale soo meesha kale soo caasimaduna Soo Muqdishona caasimadu waa meesha kaleba
Aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin de nin magaalada ku dhashay iyo nin gobol kale ka yimaaday marna waxaa laga yaabaa inaysan isku mid ka noqon, waayo ninkan cusub ee magaalada hadda la keenay in magaaladii uu kala barto oo wax badan uu la socdo waxa weeye waqti ku qaadanaysa, laakiin ninka reer Muqdisho yaqaana, ninka Muqdisho yaqaana wuu ka aqoon badan yahay nin gobol kale laga keenay.
Kolleyba Markii laga yimaado arrintaas xagga aqoonta dabcan way jirtaa oo labada qof dee qofkii meesha ku dhashay iyo qofkii meel kale laga yimid way isku aqoon uma noqonayaan, laakiin markii taa laga yimaado sida ugu wanaagsan waa in ciidan qaran la helo oo qabiil walba iyo maaragtay reer walba uu ku dhex jiro, oo ciidamada aan qabiil lagu salaynina lagu saleeyo qarannimo iyo hadba sidii lagu qori karo ee qarannimo ay maaragtay lagu keeni karo. Laakiin hadday noqoto qabiil qabiil ay noqoto, hadduu madaxweynihii hore ciidan qabiilkiisa uun qortay oo uu ilaalinaya, kana inuu kuwii intuu qubo oo ciidan kale oo qabiilkiisa qorto, waxaan isleeyahay gar buu leeyahay, sababtoo ah kii horaa meesha ciidan qabiilkiisa kaga tegey, marka Marka kana hadda iskuma aaminaya ciidan qabiil kalaa, waa inuu ciidan qabiilkiisa samaysto.
Ka kale inuu samaysa miya? Nuuru, wasiir Juxa markii xilka laga qaaday, nin baa wuxuu yidhi markii horeba wasaaraddan looma dhibin wasiirkeedii, waayo wasiir Juxa wuxuu ka yimaaday dabcan Puntland buu ka yimaaday, marka nin Muqdisho yaqaana oo meelaha xitaa Al-Shabaab galaan yaqaano oo waxaa weeye reer Muqdisho aad u yaqaana ma ahayn buu yidhi. Marka Sabriye markii loo dhibayba waxa uu yidhi haddaa loo dhibay ninkii waxaa weeye wasaaradda shaqadeeda qaban lahaa ee waxaa weeye yaqaano waxaa weeye Muqdisho iyo marka wasaarad kasta oo qofka waxaa weeye aad u yaqaano.
Haddee arrimaha guduhu ma baahnaba aqoone, Islowba yaa amni muxuu ka qabtay?
Arrimaha gudaha dabcan wax badan baa soo hosgelaya, Nuurow, oo dalka dhan baa soo hosgelaya.
Waxaan in dib heshiisiin iyo in dadka la sukan keeno weeye, iyo in kolba maamul goboleedka yar madaxa taagan warqad la soo saaro lagu aqoonsan lahaye, wax saa usii weyn maaha.
Aad
Arrimaha guduhu waa Shaqada ugu weyn waa amniga weeye, amnigiina wasiir Islow baa ku qoran.
Waa tahay. Isla wax waa qaban waaye.
Islowna waa nin reer Muqdisho weeye.
Dadka qaar say qabaan.
Weliba hoteelada ugu casrisan Muqdisho qayb ka miduu leeyahay la yidhahdaa. Marka taasaa caddaynaysa in maaragtay aysan baashu
dhinac ka raran tahay.
Waa hagaag daawadayaal, aan intaa kusoo gabagabeynaba barnaamijkaasi. Qodobkii aan idin sheegay ee kale ee ku saabsanaa Ethiopia iyo Soomaaliya barnaamijka kaxiga ayaan u dhignay. Inta aan barnaamijkan soo socda isugu soo laaban doono, nabaadiino.